Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray suuqa Laynka Bileyska, oo ah suuq ay ku midoobeen ganacsatada yaryareed ee ka soo guuray hareeraha wadooyinka Hargeysa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii hantidooda ku waayey suuqii weynaa ee Waaheen magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayey suuqa loo yaqaano suuqa Laynka Bileyska ayaa lagu qabtay isla suuqaasi dhexdiisa, waxaana xadhigga ka jaray duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, weheliye agaasimaha suuqyada iyo hantida maguurtada, gudoomiyaha 26-ka Juun. Waxaana mas-uuliyiintan kala duwane dadka reer Hargeysa ugu baaqeen inay halkan wax ka iibsadaan, maadaamay dadkani yihiin dadkii laga soo raray hareeraha wadooyinka.
Fariintaydu waxa weeye, haddaad reer Hargeysa tahay ama reer Somaliland tahay oo ay caasimadtani kuu tahay, oo Ilaah baan kugu dhaarshay aad doonaysa inaad wax iibsato oo aad rabto magaaladan inay kuu noqoto magaalo qaabaysan oo qurux badan oo nadiif ah oo waddooyinkeedu furan yihiin, hiilka ay kaaga baahan tahay waxa weeye, markaad wax iibsanayso ama aad doonayso inaad wax iibsato, Ilaah baan kugu dhaarshay aan kuu ducayne, ha ka iibsan qof waddo xidhay alaabta uu soo dhigo waddada. Waxaad timaadaa ood ka iibsataa qofka sharciga u hoggaansamay eena maqlay ee halkii aanu ugu talagalnay intuu tegey Ilaahay ku sugay, inaad qofkaa u soo leexato. Suuqa laynka biliiskuna wuxuu ku yaalaa labada waddo ee halbowlaha ah bartankooda. Wuxuu ku yaalaa dhismaha inoogu quruxda badan ee halkan Negiyaa Damal Hotel dabadiisa. Haddaad xagga ka soo gasho, baski baa maraya. Haddaad halkan ka soo gashona, baski baa maraya. Baska halkaa kaga deg, suuqan soo gal. Caagad biyo ah haddaad iibsanayso, kaalay halkan oo ka iibso, waayo qofkani wuxuu aqbalay inuu magaalada inala dhiso, inala qurxiyo. Waddadii halkan adigu lagugu talagalay inaad marto ayuu ka daayey inuu kaaryoona dhigo. Waxaa kaluu aqbalay halkii laguu beerayey, laguu qurxinayey, inuu miis dul dhigo. Markaa makan baad u hiilinaysaa oo intaad u soo baydho ayaad wax ka iibsanaysaa, mise waxaad wax ka iibsanaysaa ninka ku hodmaya ee ku taajiraya waddadii qofka shicibkaa loogu talagalay inuu maro? Su-aashu waxa weeye, jawaabteedu waxa weeye, kan baa xaq u leh in loo yimaado oo wax laga iibsado. Dowladda hoosena naftay duldhigaysaa, wax kasta oo suuragala ayay la qabanaysaa dadka suuqan degan. Waxaa kaloo la doonayaa inaynu dadaalno oo dee suuqa eeg kabtii lasoo dhigo, maradii lasoo dhigo, oo weliba qiimaha diraca shiidka hadduu suuqa soo ogaada, suuqa 2000 oo shilin haddaad ka hooseysiiso, 2000 waa baskii oo dadku way noo iman dee. Yaa caagadda biyaha haddaynu waxyaro dhinno, weliba qoladan aanu saaxiibada nahay ee SBI iyo Durdur iyo biyaha soo saarana, waxaan leeyahay sharaabka markaa naga iibinaysaan suuqan qiimo jaban ka siiya, iyaguna qiimo jaban ha siiyaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii. Hooyo soo baydh, inankayagoo soo baydh, inantayaday soo baydh. Shalmad haddaad doonayso, dirac haddaad doonayso, koob haddaad doonayso, cadar haddaad doonayso, sharaab haddaad doonayso, noo soo baydh oo Hargeysa u hiili, halkan wax ka iibso, intaa noo samee. Ilaahay idinkii aniguna iyo madaxda dowladda hoosena waa idin soo booqanaynaa, waxaanu iibsanaynaa, idinka iibsanaynaa insha Allah. Waa idin soo dhex maraynaa maalmaalin casar kursigaan iska soo dhex dhiganaynaa halkan. Marka Ilaahay idinkii dadka yaguna ugu yaraan dee mid madaxda diidaya balmadu isna soo beero, marka madaxdii baa halkan shaah iskaga cabaysa, inuu halkan naga soo doonto meheradaana wax ka iibso. Ilaahay idinkii hooyada samirtay waan kuu ducaynayaa, aabbaha samray halkan meherada kulaho waan kuu ducaynayaa. Ilaahayow adaa weyn oo waaxida, halkaasaanu kuu taagannahay, wax wanaajiyaanu isleenahay, wax qurxiyaanu isleenahay. Ilaahayow kuwani waa kuwii na aqbalay ee na maqlay. Ilaahayow waa kuwa doonaya inay suuqa nala camiraan. Yaa Rabbi, Ilaahow arsaaqda u fur suuqan, ama waa degi ama waad iskaga tegi, dabeetana qof kaloo waddo degan unbaa la keenayo degi oo ku shaqaysanaya. Ha loogu samro, ha la dadaalo. Wacyigelinta waxaan ka codsanayaa miidiyaha, saxaafadda inta nala joogta imika waa mahadsantaha. Kuwa kalena waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan oo ay suuqan warkiisa gaadhsiiyaan reer Hargeysa, reer Somalilandba, oo fariintayadana ay qaadaan, si markaa dadku ay u bartaan suuqan. Suuqii Laynka Bilaysku wuu inoo furan yahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu suuqan inoo noqdo suuq Lagu soo hirto oo waxa weeyaan dhankan koonfureedna waxay naga maraysa waddadii road number 1, halkaa waqooyigana waxay naga maraysaa road number 2-gii. Waxaynu joognaa waa centerkii magaalada. Insha Allah waxaynu rajeynaa marka hore inuu suuq inoo noqdo ina wada anfaco dhammaanteedba dalkiiyo dadkuba, insha Allah. Mudane maayer, waa kugu soo dhaweynaynaa suuqii Laynka Blaceka oo muddoba dowladda hoose Hargeysi ama waaxda suuqyadii hantida maguurtada ee dowladda hoose Hargeysi ay shaqadeedii ka waday maalinla ahayd. Alxamdulilah, tacab badan kadib waa kaa suuq u wada furayey, waa qurux badan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu suuq noqdo dadka anfaca, insha Allah. Aynu dejinay guud ahaan halkan waxaan dejinay 280 qof oo hangarada iminka dib meheradaha loo bedela aynu dejinay, iyo sidoo kale 52 meherdood oo ay ku caawiyeen qolooyinkan kuweydiintii oo iyaguna halkaa inoo dhanka galbeed aanu dhignay. Guud ahaan waa 332 meherdood. Insha Allah way iscamiri doonaan waana shaqayn doonaan haddii aan la idhaahdo.
Runtii dowladda hoose Hargeysa waxaa ka go-an dadkeennan Hargeysa ee waddada weyn road number 1-ka gamcaha ku sita alaabta iyo kaaryoonada inay ka nabad galaan oo ay helaan boosas ay ku shaqaystaan oo qurux badan. Dadweynaha Hargeysa ee waddada Hargeysa tuban ee sharci darrada u tuban, waxaan ugu talagalnay suuqan si xor iyo xalaal ay noogu shaqaystaan, suuqana noqdo suuq barakaysan, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha suuqan Laynka Bilayska, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddii aad tihiin dowladda hoose madaxdeeda, oo weliba ugu horeeyo oo shaqada waxa weeyaan ugu weyn uu qabtay agaasimaha hantida maguurtada ah. Waananu idinka mahad celinaynaa waxaa qabateen.
Suuqaa inaynu camiranno unbaa muhiim ah. Muhiimadda waxa weeye suuqa inaynu camiranno. Suuqan waa suuqa bartankiisa, magaalada bartankeeda ku yaala. Anigii in lamida waxaanu deganeen 6 bilood oo aanan maalinna ka maqnayn, manaan ku qadin, maalinna kumaanaan qadin. Marka waxa weeye risiqa wuu qaybsan yahay, Allaha subxaana qaadirka ayaa qaybiyey, noo qaybiyey. Markaa kuwa dariiqa ku ganacsanaya ee nasiibka u helay leenka bilayska, waa nasiib daro in ay maanta ayagoo dariiq sadaqadna ku baxayn, sakana ku baxayn, xaj ka tegaynin, kafan ka helaynin, inuu dariiqii ummaddiina ka xiro, maxaan ku dhahdaa, meeshuu nasiibku u helayna uu baylihiyo. Taasi waa nasiib daro.
Runtii annagu waxaanu ka qayb qaadanay abaabulka iyo dhismaha suuqan qayb ka mid a, weliba waan odhan karo inta ugu yar ayaanu ka qaadanay. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose oo aan ka arkay muddadii aan la shaqaynay dadaal aada u fara badan.
Ugu dambeyna duqa caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray islamarkaana mid mid la kulmay ganacsatada suuqani ka furtay meheradaha kala duwan, waxaanay ugu warrameen waxyaabaha ka dhiman ay u baahan yihiin in loo qabto suuqani.